Wiila wuxuu igu dhahay an waxaa ka shaqeeyaa gobolka. Horta kow soo igu soo gala kuu sheega. Kow wuxuu qof midhaa ogaayo ahay inaan shaqo raadinay. Lambarkaygu haayay, wuxuu isoo diray dukumenti shaqo adi wax saxiix la rabo. Markaas wuxuu igu dhahay, maa saxiixdeed? Waxaa qof oo wiil rag la hadlaa camal oo sekedi codo isoo duube. Maa soo saxiixdeed warqadaha? Warqadaha saxiixa maxaa baa dhahday? Qof ragaha baladusa anaa iskale taleefankaani wuu kaa qaldan yahay camal. Haa, okay, dhib malaha baa iga.
Waayahay, gabadhan waa gabadhii maalin dhoweed ee wadooyinka magaalada Muqdisho shaqada ka raadinaysay oo inta muuqaal laga soo duubay baraha bulshada lasoo geliyey, iyadoo runtii ka cabanaysay shaqo la-aan baahsan oo dhowr sano, muddo ku siman 4 sano oo xiriir ah, ay xilligaa sheegtay inay shaqo raadinaysay. Tan iyo markii muuqaalka laga duubay ee ay baraha bulshada qabsatay, wiilka dhalinyarada ee TikTok caanka ka Idris Bebe uu gacan qabtay, shaqo ay heshay. Laakiin hadda markii ay noloshii u kala kacday ee shaqo ay heshay, ee shaqo la-aantii ay ka baxday, shirkado fara badanna ay shaqooyin usoo bandhigeen, waxay ka sheekaysay oo ay ka warantay xilligii ay shaqada raadinaysay rag fara badan oo rabay inay duruufta ay uga faa'iidaysteen, ay markaasi uga faa'iidaystaan. Waxay sheegtay oo ay soo bandhigtay, ayna markaasi xogtooda ay bannaanka keentay rag markaasi rabay inay damin u dhigaan oo daruuftaasi nololeed ee shaqo raadinta ay uga faa'iidaysteen. Qaababka lagidsan ay uga warantay, waxay bannaanka keentay sir ah in dumarka Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah ee runtii noloshu ay ku adag tahay ay jiraan rag duruufta uga faa'iidaysta. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa waraysi ay bixisay, waraysigii ay bixisayna halkan aynu kula wadaagi doonaa oo aynu daawan doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal, waxaan rajaynayn muuqaalka la higreyseen. Dhammaantiin saaxiibayaal aad sheegreyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Gabadhan in dhoweed ay baraha bulshada qabsatay iyada oo markaasi ee muuqaal looga soo duubay wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo xilligaa ay haysatay daruuf nololeed oo aad iyo aad u adag, muddo ku siman 4 sano oo xiriir ah, ayna xilligaa sheegtay inay shaqo raadinaysay oo xafiisba xafiis kale ay tegaysay. Muuqaalkii markii laga duubay waa uu qorxay runtii, dad fara badan ayaa daawaday, shirkado fara badan ayaa xilligaa shaqo usoo bandhigay, cisbitaalo ayaa qaatay, shirkado kalena waa laga soo wacay, laakiin shirkadii ku horumartay ayaa qaadatay. Lacag fara badan waa loo aruuriyey. Wiil Idris Baaba lagu magacaaba ayaa shaqo aruuriyey xilligaa. Marka nambarkeeda ay baraha bulshada ka shaacisay oo ay markaasi ka sheegtay moogtii, nambarkeedii ayaa markaasi si toosa loo soo wacay, iyadoo ay soo wacayeen rag xilligaa u sheegayay in ay shaqo siin doonaan, shaqana ay u hayaan oo ay hotel ugu imaadaan. Kuwo si toos ay u sheegtay inay jiraan kuwo rabay inay duruuftu ay markaasi uga faa'iidaystaan, weliba waxyaalo kale oo la mid ah. Waxyaalahaasi oo dhan ay sheegtay inay jireen oo ay markaasi raggaasi oo dhan ay rabeen inay duruufta uga faa'iidaystaan gabadhaasi. Budh kasta ama waraysi dheer ay bixisay oo ay ku sheegtay arrinka inay xilligaa ay soo waceen oo ay soo koolgareeyeen oo ay soo xiriiriyeen rag fara badan oo rabay inay runtii duruuftaasi shaqo la-aanta ah ay markaasi uga faa'iidaystaan guud ahaan raggaasi. Iyada ayaa ka warantay oo runtii xogtaasi bannaanka keentay. Bal saaxiib yaal, waxaan rabaa in muuqaalkaasi ama waraysigaasi ay bixisay aynu isla daawano saaxiib yaal, weliba xogta dhammaystiran ay sheegtay. Kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose faallada idinkula wadaagtaan maxay la tahay?
Beerta Nabadda 2016-dii la isku arki jiray, hadda meelo casri ahaa la isku arkaa. Ana marka waxaan maleeyahay meelo kale hadda la furo oo maqaayado cusub eh. Hay, haddaa meel cusub taqaanida dhaa adiga noo sheekay, markaas aa wax iga qorqoris magaceyga iyo aa u gudbiyeysa, hadaa mobile xitaa baa kaaga soo diri karaa anigu. Laakiin maadaama aa rabtid inaa ani i aragtid, qof aa wejigiisa la arkin horta shaqa lama sii karo maho. Dad shaqo ka wada hadli rabaa dhexe qolka doonayaan, ana qolkana kuuma raacayay, shaqadaasna maba rabibo. Lacag isdiiwaangelisa.
Waa gartay.
Oo $20 ah.
Waa gartay.
Waxaa kalentoo laga rabaa lacagta iyo dhikaarka lagu samey lahaa.
Waa meeqa iyadana?
Iyadan $12.
Waa gartay.
Waxaa kalentoo lagaa rabaa uniformka agasalid lacagtiisa.
Oo asagana meeqa ah?
Asigana macnaha waxay ahayd malaa $8 camal meelahaas.
Waa gartay.
Isku soo dardarka aad lacag badan ay noqotay. Lacagtaan maba haysti, halaas daa shaqo ma raadi lahayn oo nasa lahaay.
Adigaa shaqa la rabin lagaa sameeyo. Haye.
Wiilasha horta say shaqo ku helaan way fududahay, laakiin gabdhaha anaga bay adagtahay saa shaqo ku helno.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Shaqadoon. Maanta waxaa marti noo ah Farxiya Ismaaciil. Muuqaalkeeda uu sida weyn baraha bulshada u qabsaday markii aan ka duubnay muuqaal, maantana kamid a dhalinyarada guuleysatay oo maaragtay mid kamid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, gaar ahaan Somali Sudanese, shaqaalihiisa ka tirsan tahay. Soo dhawo marka hore.
Waa dhawahay.
Haye, Farxiyo, see tahay?
Waa fiicanaha.
Xaalka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Idinkana inaa fiican tihiin.
Annagana waa la Farxiyo waa dhiirigeliyaha barnaamijkan ama barnaamijkeeda markaan tabinay kadib waxaan go-aan ku gaarnay ama waxyaabaha sababay inaan go-aanka barnaamijka Codka Shaqadoon in la sameeyo ee dadka ka dambeeyey ay kamid tahay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa u mahad celinaynaa marka koowaad, waana gabar dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay garab istaageen. Ma aaminsan tahay inaad tahay qof nasiib badan?
Waa aaminsanaha, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaa agaasime Yaxya, walaalka Yaxya oo i hor fadhiya hadda, oo muuqaalkana maalintaasna si wareysiga iga qaaday, iyo Business Connecting shirkadda.
Business Connect.
Business Connect TV, way mahadsan yihiin.
Si lamid annagana ku mahad celinaynaa. Annaga wax kale wax weynaa sameynay ma aaminsanin, laakiin qof u baahneed codkeeda in bulshada la gaarsiiyo aa gaarsiinay. Waxaa iiga warantaa, waxaan rabnaa maanta inaan kaa wareysano shaqo la-aanta iyo dhibka ay leedahay, maadaama qof mudan in laga wareysta aad tahay.
Yaxyow, intaana barnaamijka guda gelin, waxaa rabaa in halkan hadiyad waxaa ku jirta hadiyad. Waxaa rabaa inaa Kow horta adi.
Waa gartay. Waa gartay.
Adigaa iskale midaan.
Waayahay.
Tanna waxaa iskale.
Waa hadiyad weyn, maasha Allah. Waa gartay.
Tanna waxaa iskale Maxamed oo ah muuqaal duube.
Maxamed Nuur Maxamed.
Kaameraamaankii maalintaas muuqaalka.
Muuqaalkii asaga ahaa.
Haa, duubay.
Ah, Maxamed.
Maxamed, waa mahadsantaha adina.
Maxamed waa nala joogaa isagana. Waayahay, kaaga mahad celinaynaa.
Adinkaa mudan.
Hadda ogow saaxiibkay Maxamed, hadiyadaha hadiyadda koowaad la siiyo waa malaynaa asaga.
Sharafay ii tahay oo
Inaad qofkaas noqotid.
Sharafay ii ahaa.
Ugu horreeya oo hadiyad guddoonsiiyey Maxamed inaad noqotid sharafay kuu tahay.
Haa.
Abaa aadaa kaaga mahad celinaynaa in aa maaragtay waa sida sharafta badan oo qiimaha leh aa noo maamustay.
Sharafay ii tahay.
Marka soo dhawow.
Waa dhawahay.
Marka laga hadlayo shaqo la-aanta, maxaa kugu soo dhaca, Farxiyo?
Walaahi shaqa la-aanta markii laga hadlo, waxyaalo badana kugu soo dhacay, Yaxyow. Waxyaalo badan xeetooday in qofka horta markuu shaqo uu haysanin duruufo badana haysto.
Waa gartay.
In xeetooday qofkana markuu shaqaysanayana furaha noloshiisu gacanta ku hayaa.
Waa run.
Laakiin markuu shaqa la-aanta u yahay, wax wuu dhib badan tahay, fikir badan, inaa meelo badan gashid, inaa shaqo weysid, inaa meelo badan la xiriirtid. Dad kale anigu waxyaalo badanaa kala kulma shaqa la-aanta. In badanaa shaqa raadinayay.
Waa gartay.
2023-dii, 24-tii, 25-tii dhammaadkeedii, alxamdulilah, 2026-dii oo sanad wanaagsan oo igu bilaabay. Oo waxaana ka dambeeyey adiga, la-aantaas maba ahaa lahayninbo.
Maasha Allah.
Haddaa adi oo muuqaalkaas inta iga duubtiin oona gudbi lahaynin iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaa oo meel dheer gaarsiiyey oo ka damqaday. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka shaqa la-aanta bay xanuun badan tahay. Ani waxaa kala kulmay shaqa la-aanta intaas 3 sano aan shaqa raadinayay, inaa meelo badan tegay.
Oo aa shaqo ka raadisay.
Haa, oo shaqo aan ka raadiyey.
Gartay.
Oo haddana laygu dhahay in xeetooday adi shaqo qof ma haysataa ama dameyn xitaa ma lagu dhahaayo.
Qaarkood waxyaalo qaldana laga yaaba inay kugula dhaqmaan. Qaar hadda ka hor qof baa wuxuu ila soo xiriiray. Horta qof kastoo ani waa weydiisan jire. Qofka hadaa Haa, ama shaqaha xataa Facebooka dadka igu jiro waa sheegi jireen shaqa la-aan i heeso.
Ma caajisi jirin.
Marka maalin maalmaha kamid ah Haa, maalin maalmaha kamid ahaa waxaa sameeyey subax alasay iyo aan salaad subax aan dukaday.
Rajadaada ahayd mar un inaad shaqaysid.
Marka anoo canjeero iska dubayo waxay Facebook waxaa iga soo wacay wiil. Markaas wuxuu dhahay, "Abaay, maxaa qabataa?" iyo waxyaalahaas. Markaas waxaa dhaha, walaahi asiga marka wuxuu dhahay meeshuu joogo ii sheegay, meeshuu ka imaaday, Turkiya transit ku ahay. Markaas waxaa dhahay, "Turki maa transit ku tahay?" Haa. Hadda marka intay usoo socotay Xamara usoo socday, ee ma shaqeysaa camal? Maya, ma shaqeeyo walaa, guriga iska joogaa.
Aa dhahday.
Haa.
Waa daacad, waa hadlaysaa, haye.
Haa. Daacada u hadlay. Markaas waxay dhahay, "Okay, haye, ana hadda Soomaaliya aa usoo socdaa, Turkiya transit ku ahay, beri camalaa soo baxa subaxi."
Waa gartay.
Marka wax mobile usoo dhaco iska dhigay anoo qadka ugu jiro. "Halo, haa, gabadhi ma gabadhiya shaqada ma soo gelin miya gabadhi?" "Maya, ma soo gelin. Maxaa dhacay?" "Maya, gabadhi waxay dhahday waa xanuunsanaha camal." Way xanuunsan tahaa. Haye, sug, qof kale loo raada walaa shaqadaas malahan kii in oo kii maahan oo eber ma la dhigi karo, qof kale loo raada. Haye, way dhahay, "Farxiyo, qadka ma igu jirta weli inaan ka baxda umaleeyahaye."
Waa gartay.
Maya dhah, waa ku jira booy. Okay, abaa ma maqlayso dhaad horta da guriga iska joogaha dhahday, ma maqlaysa inay gabar oo shaqada ka tagtay? Shaqa eelaboorka eh waaye, shaqa fiican waaye shaqadaas, eelaboorka ku dhex hay-ad waaye, eelaboorka ma ahan, hay-ad waaye, eelaboorka agtiisa ku taalaa. Magaceeda hadda maraba inaan sheego horta. Hay-addaas aan mana aqaano, laakiin ma sheegay. Waa xasuustaa laakiin. Markaas wuxuu dhahay hay-ad waaye, eelboorkay ku taalaa.
Agteeda.
Haa, agteeda ku taalaa. Farxiyo, waa inaan shaqadaas inaan noo geshidaa rabnaa. Wiilkan saaxiibkay waay, waa kugu soo xiraa. Markaas waxaa dhahay, haye, wiilka uu soo xir, shaqadii lacagteedu ii sheegay, $250 ii dhahay aa lagu shaqeyhaa.
Markaas adiga waxaad u aragtay fursad.
Bismillah, waxaa bis dhahay faqriga dhiish faqri waa tuurtay. Mar haddaa shaqaysat waa ku dhacatay.
Maasha Allah.
Maanta waa rafaadka iyo shaqaraadiska ka bixi. Bis markaas wuxuu igu dhahay, haye, hadha igu soo xir. Wiilka uu soo xiray, wiilka markuu igu soo xiray, wiilkii wuxuu ila soo baxay jadwal dheer. Wuxuu dhahay waa inaan keentaa in qof horta ko wuxuu dhahay qof maahane, wuxuu dhahay waa inaa waxaa lagaa rabaa lacag isdiiwaangelisa oo $20 ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kalentoo lagaa rabaa lacagta iyo dhikaarka lagu samey lahaa.
Waa meeqa iyadana?
Iyadan $12.
Waa gartay.
Waxaa kalentoo lagaa rabaa uniformka agasalid lacagtiisa.
Oo asagana meeqa ah?
Asigana macnaha waxay ahayd malaa $8 camal meelahaas.
Waa gartay.
Isku soo dardarka aad lacag badanay noqotay. Lacagtaan maba haysti, halaas daa shaqo ma raadi lahayn oo nasa lahaay.
Adigaa shaqa la rabin lagaa sameeyo. Haye.
Waxaa dhaa, walaalo, lacagtaas ma haayi. Maxaa kaa qaldan? Igey shaqada intaas maho, $250 maho.
Hala iga jarto.
Iga jaro, ana diyaara ku ahaa dhadar bilo badan iga jaro, 50-ka jaro, 200 oo igu filan. Mayo dhahe, walaale, waa inaa la imaadid dhahe, mala imaan kartid miya? Mala imaan kariyaa dhah, mahaayi, raadso idhe. Had maxaa deyn raadso, adima qof dan lahaa tamaho, deyn raadso, deyn
Waa marka dad noocaas oo nidaamkaas ku shaqaystaa un fahmay.
Haa, deyn raadso idhah.
Wax shaqa ay dad siinayaan ma laha.
Shaqa laguma sii rabay, anaa kuu sheegayay. Waxa deyn ma raadi kariyaa dha, qof aa halaas deyn ka helayana ma jire.
Waa gartay.
Qof deyn halahaas ina kusiiyana ma jiro, hadhowt meelaha ka keena xitaa ogeynini. Ee isii shaqada iga jaro.
Haye, hayaan lay dhaafin.
Mayo dhexey, ilaa beri waa inaan kaa warsugaa. Bis dadaa la tatashtay, waxaa la dhahay yaan lagu dhicin.
Wax ka jira male.
Wax ka jira malahan, qof shaqa kusii rabo asaa kuu baahan. Ana waa isdhahaybo. Qof shaqa kusii rabo asaa kuu baahan. Asaa raba in loo shaqeeyo.
Waana sida saxda ah.
Haa, asaa raba in loo shaqeeyo, lacagna ku weydii maayo. Hadduu idhikaariga kuu sameeya xatay ama jeebkiisa oo kaaga sameeya ama hadhow lagaa jaraa lacagta.
Sax waay.
Bis waxa waa ku celi, waxaa dhahay, aboo, ma rabi shaqadaas, iska dhaaf, waa mahadsantihiin camal. Waa mahadsantihiin markaa dhahay, isla markii ninkii wacay oo waxa dhan igu soo xiray.
Oo ku dhahayay xaggan jooga.
Haa, oo damiin xatay anaa kaa naqaa dhahay ninku. Damiin xatay lagaama rabo. Shaqada bis lacagtaas tuuro. Waa sabdiga waa geli camal, markaasna waxay ahayd Axad camal, sabdiga soo socda waa geli. Bis ninkii markaas adi markaa ula wadaaga kii Soomaaliya jooga dhahay, labadoodaba Soomaaliya joogan, laakiin uma leehaybo. Kii Soomaaliya jooga dhahay markaa la wadaagay.
Aa dhahday ma rabi shaqadaas.
Haa, kii kale wacaamaa waxaasoo igu xidhiya oo dhahay iska dhiib, oo dhahay, walaale, lacagta xeeta adi shaqa ma rabtid miyaan, Farxiyo? Lacagta dhiib.
Markaasaa waxaa dhahay ninkii kalaa waxaa dhihi rabaa marka abow wiilku waa igu adkeeyey shaqadaas, fasaxee iga tahay, aan lacag maba haaye camal.
Aartaa ka kalena inaa
Inaa dhahaa rabaa. Isla markii ninki waa la ogeysiiyey. Ninki wuxuu dhahay adi unfriend iyo dheh, blockna waa isaariyabo. Wac haddaa maagaba ninki unfriend iyo dheh, blockna waa isaariye. Waa soo naqday kii WhatsAppka imoba maagay, eber maba lehasna waa block, meesha lagu block gareeyo labadoodba. Waaya.
Marka waxaa jira dad nidaamyada noocaas ku shaqaysta.
Haa, anigi naxtin, lacagtaas hadaa soo deyn saleedka waran maanta oo lagaa qaadi lahaay.
Oo Dhibaato ay geli lahayd.
Oo dhibaato lacagtina lagaa rabo.
Haa, deyn oo markaas aadan u diyaarsanayn. Dhib waaye.
Haa, markaas aadan u diyaarsanayn.
Waxaa jiro dad sidoo kale gabdhaha shaqaan ku siinayna intay dhahaan waxyaaba qaldan ayagana weydiiya. Ma la kulantay wax noocaas oo kale?
Taasoo Kalena way dhacday weliba markaa kula soo xiriiraya mar dhow ka agteeda, 2 isbuuc ka hor mise 3 isbuuc ka hor ay igu dhacday. Wiila wuxuu igu dhahay an waxaa ka shaqeeyaa gobolka horta. Kow soo igu soo gala kuu sheega. Kow wuxuu qof midhaa ogaayo ahay inaa shaqo raadinay. Lambarkeygu haayay, wuxuu isoo diray documenti shaqo adi wax saxiix la rabo. Markaas wuxuu igu dhahay maa saxiixdeed, waxaa qof oo wiil rag la hadlaa camal oo sekedi cod isoo duubiye. Maa soo saxiixdeed warqadaha saxiixa maxaa baa dhahay qof ragaha baladusa anaa iskale taleefankaani wuu kaa qaldan yahay camal. Haa, okay, dhib malaha baa iga raali noqo yidhi. Habeenkii soo waciyey, wuxuu igu dhahayay "Adi gabaraa tahay miyaa abaayo? Waa kugu qaldee." Waaba yaabaybo inuu igu dhedhela u qabaa ninka shaqo marabyo miyaa isdhexeey. Haye haa dhahay, bes waa iska joogay. Maalinta kale uu soo wacay, haye Farxiin, inta joogtaa? Meeshaa joogaa. Haye, xeetooda gobolkaa ka shaqeeyaa, shaqo fiicanaa haystaa. Adi horta kaban xaa qabataa? Wax ma qabtiyaa dhah. Haye, haddaa shaqa ku haya kawaran anaa gacanteed waxaa ku karkarsadaa maalin kasto waxa dhan oo u baahana gacanteed ku samaysta oo loo baahan in gabar loo qabto. Kawaran haddaa ID card kuu sameeyo oo wax aa kaa Haa, nanka aa noo shaqaysid, video isoo diri, waxaan dhan day anaa samaystay, adaa noo sameeya lahaa, gabar ma haysano.
Isha noo shaqaysid.
Hadda maanta wiil imaaday gabaroo keensay, laakiin aniga la wiil kale gabar ma haysano, xafiiskiisa gabaroo keensay. Haye, hadda nii qabto marka ma anaga walaahi anaga la isdaberno, laakiin waa u baahannaha. Laakiin shaqaale dowladeed inaa kamid noqon sidaa la rabaa, ID card iyo waxaasaa kuu sameeyhaya, waa inaa ii imaadaa. Haye haa dhaha, ay inta isku arkeynaa Beerta Nabadda isku arkeynaa haa dhaha, mogta. Waxaa la dhahay walaal waxaa ka qaldan Beerta Nabadda, goormee la isku arki jiraa? 2016-dii maa soo maraysaa Beerta Nabadda? 2016-dii la isku arki jiray. Hadda meelo casri ahaa la isku arkaa. Ana marka waxaa maleeyahay meelo kale hadda la furo oo maqaayado cusub eh. Haye, haddaa meel cusub taqaanida dhaa adi noo sheekaya, markaas aa waxa iga qorqorays magaceyga iyo aa u gudbiyeysa, hadaa mobile xitaa baa kaaga soo diri karaa anigu, laakiin maadaama aa rabtid inaa ani ii aragtid, qof aa wejigiisa la arkin horta shaqa lama sii kara maho. Saa ii aragtid oo ii aamintid, damiin anaa kuula imaanhaayo. Marka shaqada iyo waxa dhan ii dhameysid, maalintaas anaa damiin kuula imaanhayo. Markaas wuxuu igu dhahay "Anaa meel ah oo qaas ah ahaayo waa tagayno."
Ah, markaasaa shakisay.
Haa, maxaa waaya meesha qaaska eh? Waa hotel waayo dhahay. Waa ku nastaaba camal. Ma hotelka maxaa waaya dhah, cafeteria miya oo shaax iyo waxaas laga cabo meel cafeteria moo leeyahay qeyb? Mayo dhehe, qol waayba, ana waa mararka qaar waa ku nastaa camal. Okay, saas miya ahaa dhahay. Koley haddii saas taa oo qol horta koodii la tegayaa dhahay. Aniga adi horta qol dad shaqo ka wada hadli rabaa dhahay, qolka doonayaan.
Waa maya.
Ana qolkana kuuma raacay, shaqadaasna maba rabibo. Ewelaaba ogaan dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan iyo lacag keen iyo hebelo keen aa la kulmi jira maho. Waxaa dhaha marka fasaxa buu iga tahay. Markii dambe soo isoo wacay, soona isoo wicin, baloogaa saar, ilaa hadda balooga igu jiriya. Baloogaa iska saara soo naba dambe isoo wicin.
Waa gartay. Farxiyoy, waxaa jira dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo naftirkooda shaqo la'aan ah. Xarumo badanna ama dadka ganacsiga haystana naftirkooda waxaa looga baahan yahay inay dhalinyarada shaqo siiyaan. Meel alaa meel shaqo ka bannaan tahay. Maanta haddaad tala siin lahayd dhalinyarada, maxaa kula tali lahayd?
Wallaahi dhalinyarada waxaa kula talin lahaa inayna guriga iska fadhiisanin ee shaqo raadsadaan, meel kasta ee tagaan.
Waa gartay.
Teeda kalentood qofkana inuu asoo iska socdo horta shaqo badana laguma helo.
Waa gartay.
Inaa qof aad taqaanid oo kuu keeno ama inaa oo meel kaleentood nasiibka inuu ku saaciido uun aa shaqo lagu helaa ama garab oo hadda sida hadda oo wadankeena sida ka jirtana saas waaye. Garabaa shaqooyinka lagu helaa, inta badan garabaa lagu helaa. Dadka qabiil qabiila iska naqato wixii.
Marka dadka shaqooyinka haysta waxaa kula talin lahay inayna dadka qabiil ku xirin ama cid iyo qof hadday damiin ula imaadaan wixiina ay yaqaaniin ay qaban karaan, inay shaqada siiyaan, ay u fududeeyaan dadka ganacsiyada haysto, shirkadaha, waxa dhan inay wiilasha iyo gabdhaha, siiba gabdhaha. Wiilasha horta say shaqo ku helaan way fududahay, laakiin gabdhaha ananka way adagtahay say shaqo ku helno.
Gabdhahu qaarkood inay hadlaan xitaa kuma dhiiri.
Haa, maku dhiira karaan. Qaarkood kaamirada hadday kasoo muuqdaan dee dhibaatooyin badan ay kala kulmayaan. Ani hadda maalintii muuqaalkayga la baahiyey, waa kastoo familka waxyaalo badba carcariiri inta kastoo ayna badnaynin, laakiin dad waa iska jirin iska wax iga sheegaya oo idhahaya wax qaldanay ku dhaqaaqday, maxaa saa, maxaa loo sameeyhaa, gabartaan wax cishta malahan miyaa? De anigana ayaga shalay ima ogeyn moogta meelaa ku noolahay iyo macnaha iyo shaqo inaa helay, minaa shaqaysto, minaana shaqaysanin, shaqadood ma ahaynin. Laakiin maanta markay arkeen, marka aad soo muuqatid ama bulshada inaad saameyn ku dhex yeelos la dareemane, dad negative waa arkay. Marka yaa la cabsana dhila, hala dhiirado, shaqooyinka hala raadsado. Gabdhaha ugu daran, gabarey haddaba ha isku aadin ninku dhaha shaqaa kusiyaa lacag keen iyo shaqaa kusiyaa ii imow iyo waxa shaqa laguma helo.
Way marka laga yimaado dadka ku caawiyey, kula soo xiriiray, kuwa ku garab istaagay, ma jiraan dhalinyaro kale oo ku soo wacay oo talo ku weydiiyey oo shaqo raba inay qelaan?
Haa, way badnaayeen. Ilaa hadda fariimaha way ii yaalinba. Qaarkood kama jawaabin, qaarkoodna waa u jawaab.
Waxyaabaha ugu badan ay ku weydiinaya maxaa kamid ah?
Walaahi horta dadka inta badan way ii hambaliyahayeen.
Maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed wax xun kalama kulmin.
Waa sax.
WhatsAppkayga.
Kuwa dhalinyaradan sheega, dhalinyarada shaqadoonka oo kale.
Waxay dad qaar bay dhaheen, gabdho badana ila soo xiriireen, abaa shaqa noo Raadi ee wiilkii igu xir, Yaxye igu xir.
shaqo raadi.
Qaar waxay dhahayaan, qaarba un wax qaarna dadka hadda waxay aamineen TikTok inaa wax laga helo. Ana horta TikTok dad isma dhehayna TikTok ha tegay, laakiin wuxuu Ilaahay ii qoray eed ama Ilaahay ummadda oo iga soo qaada inaad TikTok taga way qorneeday. TikTok oo muuqaalkaaga tegaa ama dad badan Shaqo yaraa iska helaya isdhehay tartiibka muuqaalka xatee dhowti dhib ma laha, iskaga jira dorbi, laakiin dad badan inay daawaan iyo misdhehayninbo.
Saameyna ku yeelanaysa. Dhici kartaa Farxiyo inay furto xarun ganacsi oo ayada dhalinyarada qaar ay shaqa abuur u samayso?
Insha Allah waa ku tala jiraa, inay dhacdana waa rajaha, waan ku tala jiraa taas.
Inaa meel furtid adiga Oo maarata intii ay awoodid dad aa shaqa u samayso.
Haa. Haa, insha Allah.
Waay, waxaa jira oo kale dhalinyaro habeen iyo maalin aaminsan ama mataqaanaa isdhahayo kale dalka shaqo lagama helayo, guriga isaga jiro. Kuwaasoo kale haddaa maanta fariin u diri lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Walaahi dalka horta shaqooyin way buuxaan.
Waa garta.
Laakiin in la dhiirado oo tiifiyada xataa lala xiriir haddaa weysid mogta, haddaa dadaasho wixii aa weysid, TV haddaa la xiriirtid oo ku wareysto, waxaa waa helaysaa insha Allah.
Inaad fursad heshaa laga yaabaa.
Fursad inaa heshidaa laga yaabaa.
Bal maku tali lahayd dhalinyarada shaqa la-aanta ah inay midoobaan, dallad samaystaan, halkaas meel lagala xiriira ayaga ay yeeshaan?
Haa, waa ku talin lahay, waana sameynhaynaa insha Allah. Inaan sameynan waa jecel.
Geed socodka nolosha wuu kala duwan yahay. Qofku markii ay nolosha wanaagsan u bilaabato, dhinaca kale waxaa dhinac socda caqabada iska yaryar. Qofka markii uu kasoo baxo nolol wax la-aan ahayd oo shaqo la-aan ahaydna, inta badan waxaa la dhahaa waxa wanaagsan inuu isku tashto. Wixii uu helay ama waxa markaas gacantiisa ku jiro inuu si fiican u maareysto. Soomaalidana inta badan waxa waaye maarata hal mar ay qofka arkaana la dhahay oo ay garab siiyaan. Way yar tahay qof Soomaali intay garab siiyeen mar labaad intuu soo noqdo haddana ay garab siinayaan kale.
Haa, way yartaa, sax.
Waxaa filaa marka Farxiyo dadaalkeedii ku jirtaa in maaragtay nolosha dhanka wanaagsan ay ka raacdo, qof role modelna ay noqoto.
Haa, insha Allah waa ku tala jiraa, Ilaahayna inuu ila garab kala rajeexa insha Allah.
Waaya, intii hawshan aa ku jirtay, marka laga yimaado Business Connect iyo gabagabadii aan kusii dhownahay, dad badan oo waxaan aragnay dhalinyaraha oo mahad celinaysay barta TikTokana hadda caanaa ka noqotay. Caanimada maxaa ka faa'iiday?
Walaahi caanimada wax badanaan ka faa'iiday.
Bajaajta marka hore lacaga laga qaadi jiray, hadda free ma noqotay?
Waa free ma noqon, caadi waa raacaa.
Lacagta lagugu badiyey?
Maya, laakiin dadka qaar, wiilasha qaar oo bajaajka codkayga fahmaan, indha shareera xirtaa, laakiin codkayga fahmayaan. Ay, gabadhi Farxiyo miyaa? Farxiyo hambaliyo ay dhahayaan. Haddana markaas ay dhahaan haye, markaas lacag baa siiyaa, laakiin wiilasha bajaajka lacag la'aan idinku raaca ma dhaho.
Waaya, Caanimada hadda 100 iyo dheeraada kugu xiran.
Haa. Sax.
Maadaama TikTok inaa imaado ma rajeynayna dhahday. Hadda TikToka maxaa rajeynaysaa?
TikTok.
Milyan inaa gaartid ma rajeyne? Ma is leedahay meel wax laga toosin karo waaye? Walow TikToka dee dad siyaabo kala duwan wax loogu soo bandhigo.
Haa. Waxaa rabaa inaan horta meel dheer inaan ka gaara rabaa iyo meel fiican, insha Allah, oo 1 million inaa gaaro waa jeclahay, ka badan aa jeclahay oo ummadda Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan, insha Allah. Marka maana meel fiican xataa haddaa ganacsi aa furto kale inuu iga saacidi doonaa rajeeha inuu ganacsiga kor u kaco ama dad badan ay arkaan.
Ah, oo TikTokaaga uu ka qayb qaadan doono.
Haa, oo qayb ka noqdo.
Waay, dhalinyarada afkooda inaad ku hadashidna waad joogtayn doontaa?
Waa joogteyn doona, taasna kamana caajisi doono. Insha
Inta shaqa la-aanta ah. Waaya, gabagabadii aan isla soo gaarnay oo kaaga mahad celinaynaa qabsoomidda iyo in barnaamijkan kuga casuunay aad noo imaatay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa hadiyadan quruxda badan.
Idinkaa mudnaanta leh.
Talada u dambeyso iyo hadalkaaga u dambeeya muxuu noqonaa?
Waxaa ku talin lahaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqa la-aanta horta inay midoobaan, ee dalad sameystaan iyo meel lagala soo xiriiro. Anagana inaan sameynaa rajaha, aniga, adi iyo Yaxya iyo dhammaanteen iyo Business Connecting. Insha Allah.
Barnaamijkan annaga oo codka shaqadoonka naftarkiisa waxaan rabnaa inaan ku saacidno dhalinyarada shaqa la-aanta ah. Qofka haddaad maanta wax siisid oo aad dhahdid intaan hoo, waxba uma gasho.
Sax waa.
Laakiin qofka haddii shaqa aa u samaysid, waxaa laga yaabaa inuu shaqaysto, asagii wax dad wax taro, asagii uu noqdo qof meel ka soo baxay.
Way ka soo dhamaan. Oo qof shaq.
Laakiin qofka haddaa maanta wax siisid, berina wuu imaanaa.
Sax waa.
Macnana ma samaynaysa taas.
Waa.
Marka waxaan rajaynaynaa in dhalinyaradu ay noqdaan kuwo ayaga gacantooda ku cilba.
Insha Allah. Ha eenana xishoonin oo haddaa meel istaagtiin tuugsiyee naqanayaa laisdhehe isdhihin oo shaqo raadsadaan. Qofka shaqo isii iyo wax isii way kala duwanta.
Ceeb maaha.
Mogta haa.
Way kala duwan tahay, haa.
Shaqo isii ceeb ma ahan. Shaqo haddaa raadsi, xoogayga ku shaqeysaa waaye. Xoogaaga ku shaqeysa hee.
Been ma aha.
Shaqadaasuna waan hele insha Allah. Niyo jabina, guryahan ha laga soo baxaa dhihi lahaa.
Waa
Shaqa hala wada raadsado, waa la helaa insha Allah ye.
Aadaa umahadsan tahay, Farxiyo Ismaaciil. Akhyaaray, barnaamijkeena Codka Shaqadoon maanta waxaa marti ku ahayd Farxiyo Ismaaciil oo ka mid ah gabar codkeeda maaragtay ku ciilbaxday ama bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay dareenkeeda, kaasoo sababay inay shaqo hesho. Maantana waxay ka mid tahay dhalinyarada ee haldoorka ah oo dhalinyarada kale garab istaagay ama dhalinyarada shaqo la-aanta ah la garab taagan codkooda.